Dadkii deegaanka hadda maanta kusoo dhaweyna Yuusuf, marka ina asiga wixii deegaan ah iyo wixii qaxooti ah. Marka qaxootiga weli maseen, laakiin deegaanka warqaadadoy enka dugsiga iyona dadkii deegaanka, laakiin dadkii qurbo joogtada man aqoonsanyeena ina Dhoobley oo deegaan leto, qaxootina leto. Marka laakiin ina ana maanta ina qaxootina leto, deegaanna leto iyo tusiyaan, insha Allahu.
Maanaa jareerta Dhobley roogta deegaan leta qaarjo qaarjona meel goot way faray Dhobley amal waa ka deegaan way meel ta faray. Kusoo dhawaaw telefishinka caalamiga Somali Bantu TV oo maanta siinka booqday degmada Dhobley.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhobley may degan yahay 14 sana. Maasha Allah, kuley wax dhib ayna hadda ila kulmi sheego ma jirto. Maasha Allah, Ilaahay mahadis. Sheega dadka walaalahay qurbaha iyo dalka barooga iyo dibaddaba kulli inaa oo Dhobley jareer iyo jareer oo baraka eh oo meel walba ku koyti iyo deegaan oo meel walba ku koyti oo jareer ina ay ku noola. Maasha Allah, alxamdulilah, nimcada Rabbi. Haddana aada waan fiicana. Haddana Yuusuf Daabiyan baninkooy oo waryahayna eya oo ina xaaladayna, caafimaadkayna iyo xanuunkaynaba ina ogaado ee goob caafimaad iyo goob adab oo baraka iyo deegaan dhatiyoba inaan kulumo iyo macnaa ninsa booqadi usunan ka mahad celiyaane, maasha Allah.
Maamada kamid ah Soomaali Bantu dhanka aragtay oo mulusada sida aday macnaa aday magaajisa oo lamadiyo ba macnaa iyaa kamid ah, waana an doorani ku mas-uul ahaan iida haddan taagan kastimude. Nasteena may kamid ah gudoomiyaha ururka haweenka, ku-xigeenka waxaa waaye Malaas Maki, macnaha iyaa kamid ah, iyadana may ka shaqeeyaysa iyana marka adig qaybta caafimaadka. Saas ogaadasa, laakiin Naste may jirtee goob caafimaad, may jirtee Muqdisho iyo Ambati. Insha Allah dadkii aniga garabkeyna ee waay habeen imaanan oo juhdi badan ayay kabiyooyan, Maama Farxi iyo Naste iyo gabar kalaa jirto, adig gabdhahan iya hogaamiyoyan marka ka Dhoobley ahaan. Marka insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim, marka saas ogaada.